Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay dib u ansixiyeen xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, iyagoo meesha ka saaray qodobo ay ku kordhiyeen Golaha Guurtida Somaliland, kuwaasoo degmooyinka Taleex, Caynaba iyo Balligubadle u dallacsiiyey darajada B.
Beddelkii ee kaabis ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, 44 xildhibaan baa ansixiyey sidii golaha wakiiladu ku ansixiyeen. Saddex waa diiday, saddexna waa ka aamustay. Fadhigu waa inoo xidhan yahay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo horjeeday in degmooyinkaasi dib loogu celiyo darajooyinka C ayaa la hadlay telefishinka Horn Cable.
Waxaa lagu celiyey sideedii dadkii xildhibaanada ahay u dhashay. Horta way nooma iman oo way naga maqaneen. Aniga Xuseen Xamididii baa joognay, qoladan isbahaysanaynay ee Caynabada lahayd kuwa lahaana way iyakuna waxbaa si ka noqday. Marka waana laga batay, dhowr iyo toban xildhibaan baan ayaan noqonnay, waana laga batay. Si haddiina laga batay, macalish.
Maxaad yeelaysaan markaa?
Dee waan qaynuunkan u hogaansanaynaa wixii ay yaa halgankana waa sii wadayna halkaa ilaa kal dambaba insha Allah Allahina gaarsiiye. Waxay xildhibaanadu gooyeenna waanu raacsannahay.
Wallaahi arrintaa aad iyo aad baan uga xumahay, sababtoo ah golaha guurtidu waxay fikirkii anigu aan qabay ama iyo xildhibaano kaleba bay raaceen. Madaxweynuhuna degmada Caynabo way soo qiimeyniyey, wasaaradda arrimaha guud way soo qiimeeyeen, B bay ku soo qiimeeyeen, waa noo soo gudbiyeen, shir guddoonkay u keeneen. Shir guddoonku ilaa hadda ma soo dhigin, waxaana lay sheegayaa inay ku celiyeen, say noo sheegeen inay madaxweynaha ku celiyeen. Sababtay ugu celiyeenna iyaga ayaa ka warramaya, laga waraysan doonaa oo dee inaa saxaafaddii baa tiina ka waraysataan yaa iyadoo aan golaa la soo gaadhsiin oo goluhu ama cod ku diidin. Goluhu xaq buu leeyahay runtii inuu wax diido iyo inuu wax yeeloba, laakiin shir guddoonku waa celiyey baa la leeyahay. Haddaanu celin dee waxaanu leenahay ha la soo dhigo. Hadday celiyeenna sababtay ku celiyeen waa inay sheegaan, xaq baa loogu leeyahay. Aniguna aad baan uga xumahay. Waxaana joogtaa meesha waxaa laga yaabaa in golaha guurtida iyo golaha wakiilada runtii way nagaga wanaagsan yihiin xeerarka. Marka anigu run ka hadlo, xeerarka way naga wanaagsan yihiin, way dersaan, way eegaan, laakiin taa macnaheedu ma aha way wada saxan yihiin ya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.